Ee ka soo fadhiiso. Ruusa waad kacsan tahay.
Ya.
Ma beryahan cadha lagaa soo taagay, waad kacsan tahay.
Inaad carab maaha. Dukaan ma ka shaqaynay? 2 cisho wanigii joogada wey. Labadaas dad baa yaallay. Midna maran tahay, midna haaf tahay.
Bal meesha.
Labadii cisho aan joogay heerka aan ku gaadhsiiyey cid walba waa ka war haysaa.
Waa garta.
Saaka waxaan ku udhi shaqada waan ka tegaya.
Haye, adaa ku yidhi se isagaa ku Sax.
Anaa ku udhi waan ka tegaya shaqada. Deeto waxa isku yeedha shaqaalihii oo dhan. Cabdiqani ha iga sii deynina haddaa Ilaahayna garanaysaan. Deetana adu waan garanayaa, dee dukaankana waan garanayaa. Mar allaala markii aan ka yeelay aan ka baxayna way iga soo daba tuuray, iska tag.
Isagii?
Ha, saana dadka loo meeriyo waa colaad.
Wallahi waa uu kaaga horreeyey inaad Waryaa si kuma gelin.
Ha, iga horreeyey. Dhib male, dhib male, waa la wada garanaya aniga inaan nin leeriye aanan ahayn oo aan ahayn nin.
Maxaa ku qorshaysan markaa?
Waxaa ii qorshaysan marka dukaamada la furo inaad dukaan furto.
Adigu?
Ha.
Waa adigu meel bacid kaa waryaahe, waryaahe, miyaad iminka u sheekaynaysa? Miyayna isgaranayno?
Horta Yusufow, anigu laba dukaamo horena oo kasoo shaqeeyey, kanaa ku saddexaa.
Oo kii labada horena waa lagaa sooriyey, waan ogaaday, waa lagaa soo tuqtuqiyey, kanna waa lagaa sooriyey. Waanu ku garanaynaa anagu si fiican, waanu ku naqaanaa, waa lagu soo tuqtuqiyey. Midda kale, adigu ma jaamacadda caydaad ka soo baxda horta? War ninkan anagu inaanu saaxiib nahayn baad ogeyn dukaanka iyo wax oo dhan aanu fahansanahay.
Haddaad tahay maanad ka dareemin inuu beriyey oo maanad ka dareemin.
War ma ninkaaga customerku ka shaqaysan kari waaye, istaanta soo gashay ku tidhaahda iga iibi roodhi, iga iibi odhanaya, ma noocaagaasaan roodhi ka iibna? Ee ninka soo galay yidhaahda saabuun iga iibi, oo miyaad maydhataa ku odhanaya ka horgeynay, waryaahe.
Waa su'aal, miyaad meedhataa? Haddaa saabuunta muxuu ka qaadanaya haddaan meedhanay?
Uma maydhashalaan baad waryaahe, cayxumadaada adigu ka soo baxday, weliba cayada caliyadaa baa taqaanaa. Ka dhex bax dukaamada, dukaamada ka dhex bax, shaqo kala doono inaad.
Iminka maxaad leedahay?
Anigu waxaan ku leeyahay inaad iska adigu xitaa shaqo aan imika hadda bay hor taagan tahay.
Ha.
Anigu waxaan la yaabanaa ka dukaanka kuu dhibanaya, markuu kuu dhibanayaan la yaabana, markuu ku keenaya dukaankiisa ayaan anigu la yaabana. War maalinta maan waryaale, war muxuu kala soo doonay? War muxuu kala soo doonay? Muu ka daayay?
Weliba anu Dukaanka safka horaan istaagi jir.
Waan ogaa.
Habaan iibin jir.
Waan ogaa.
Heerka aan gaarsiinay ummaddaa ka war haysta, ummaddaa ka markhaati furi.
Inaad customerkan midba miduu ka qaalisan yahay baad caayis, kii bakhaarada xidhanaya caayis, dalka adiga lagaa tahriibiyeyba.
Xataa shaqaalaan eriy anigu.
Oo markaa muxuu ku hayaa dukaanku?
Dee soo meesha kamaa shaqaynayn. Markaa inaad maxaad leedahay imika?
Waxaan leeyahay waan ku aqaan anigu.
Waan ku aqaanaya.
Dadkuna waa ku yaqaan.
Waa dadka taqaana, maxaad naga wareysanaysa?
War belaa ku waraysa.
Waa naga Waa naga.
soo doonta.
Run ahaantii maanta kelmadda xisbi ahaan aan daaran tahay inaanu ka hadalnaa waxa weeye guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabdoon yahay. Khayr badan baanu shacbiga reer Somaliland guud ahaan dowlad iyo shacab baanu u rajeyneynaa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo badhaare iyo qarankeena taabagalka noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo siyaadiyo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Waxaa maanta aan rabaa inaan ka hadlo sida aan u aragno hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii dhowaan waxa weeye golahu inay uu hogaamiyo loo doortay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka u horeysa xurmo iyo sharaf iyaanu u haynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Intaa ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ku qoran, waana hay-ado is-ilaalinaya, iskaabaya, isla mar ahaantaasina mid kastaaba uu qaranka hawshii dastuuriga ahayd uu u hayo. Marka ay noqoto hogaamiyeyaasha fulinta iyo hogaamiyeyaasha sharci dejinta iyo hogaamiyeyaasha garsoorkuna haybad gaara iyo qiimo gaara iyo xurmo gaara iyo mansilo gaara ayay qaranka Somaliland ugu fadhiyaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee shacbigu soo doorteen ayuu guddoominayaa, iyagaana u doortay inuu guddoomiyo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu siiyey karaamo iyo xasaanad, waxaana uu kaga magacaaban yahay odayga saddexaad ee habmaamuuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama uu qiimahaasi leeyahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo maray guddoomiyeyaal golo wakiilo oo ku suntan taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin kastaaba uu kaalin Lama ilaawaana uu soo gaadhsiiyey dalka kan, isla mar ahaantaasina uu ku suntan yahay kaalin qarannimo oo qaranka Somaliland ee soo socday uu maalin walba ka geysanayay taladiisa dastuuriga ah iyo tiisa shaksiga ahba, iyagoo ilaalinayay karaamada iyo sharifka iyo darajada uu taagan yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Waxaad ogtihiin guddoomiyaashii golaha wakiilada soo maray iyo waxa weeye maanta sida loogu xasuusanayo qarankan taabagalka noqday kaalintii ay kasoo qayb qaateen. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen, waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baalmaray, isla mar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii guddoomiye golo wakiilo, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay odaygii saddexaad ee dalka qaranka marka laga hadlayo, marka arrimo masiiriyo qarankii ay yimaadaanna ay tahay baalasha uu ku duulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka arrimo qaran ay yimaadaan iskugu yeedhaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee shacbiga wakiilka ka ahaa raggii ay doorteen oo magacoogana la idhahdo shir guddoon. Waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalmihii ay kasoo qaateen shir guddoonadii labada gole, guurtida iyo golaha wakiiladu. Waxaynu ognahay oo dadka aan rabaa inaan dib u xasuusiyo, markii la doortay baarlamaankii u horreeyey ee cod shacab ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2005-tii, markii ay dhacday in golahu fadhiistaan isla mar ahaantaasina ay doorteen shir guddoon, in khilaafalkaasi uu ka yimiday, khilaafkaasoo u dhexeeyey mudanayaashii golaha wakiilada oo iyaguna markaa doortay guddoomiye golo wakiilo Cabdiraxmaan ahaa iyo ku-xigeenadiisii oo ahaa Cabdulcasiis iyo Baashe Maxamed. Arrintaasi oo xukuumaddii wakhtigaa joogtay ee madaxweyne Riyaalana ay u arkaysay in sida loo doortay aanay qaanuuni aanay ahayn. Waxa uu madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaale iskugu yeedhay shirguddoonkii golaha guurtida oo ahaa hay-adda keli haatee markaa shirguddoon u dhisan yahay, marka laga tago golaha wakiilada oo markaasi cusbaa shirguddoonkiisii u horreeyana lagu marmay. Golahaasi shirguddoonkaasi guurtidu markii madaxweynuhu u yeedhay khilaafkaasi yimiday, go-aan bay gaadheen ay yidhaahdeen gar ma qaadayno, laakiinse waxaanu go-aansanay in shirguddoonkaasi sidii loo soo doortay uu mudana madaxweyne noqdo. Madaxweynuhuna intuu wasiiradiisii iskugu yeedhay ayuu yihi go-aankaasi waanu inagu raacnay. Qiimahaas iyo qaranka ugu fadhiyaa shirguddoonka ama guddoomiye gole qaran qiimahaasuu leeyahay. Cabdirasaaq, waxaad og tahay markii shirguddo uu furmay kalfadhigii u horreeyey ee qaanuuniga ahaa ee aad ku timaadeen xubno laynigu soo doortay ee guddoomiyaha maxkamadda dastuurigii hogaaminayey uu shirguddoominayey, in xubintii ugu da-da weyneed ee dastuurku qoray ay ahayd Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo adigu 10 jeer in ka badan intaad sare kacday aad tiri soo daadig. Waxaa halkaasi xal qaran oo laakiin aan qaanuuni ahayn gaadhay guddoomiyihii maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo xalkii ay keeneen ee aan dastuuriga aan ahayn laakiin ay u arkayeen in maanta ee qarannimadeenna iyo cadowgu aanu ka faa'iidaysanin, ee adigu 10-ka jeer aad sare kacday ee tiri soo daadeg Yaasiinow, isagoo hab dastuuriga ku fuulay, ay go-aan ku gaadheen in uu guddoomiyihii qaybta hore shir guddoomiye dastuurka uu fasaxayay inuu inta dambena dhammaystiro, taa oo aad u wada sacabtunteen. Sababtaad ugu sacabtumayseen waxay ahayd kalsooni aad ku qabtaan raggaa hay-adaha qaranka hogaaminaya, guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga lahaa, inay waxay ahayd cashar intaad ka barato aad haybadda iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sharifka iyo kursigaa dalka ay ku fadhiyaan ee hay-adaha qaanuuniga ay hogaaminayaan inaad kaga dayato. Adigana maanta waxa weeye qarankao dhan kugu kalsoonaado oo oday aada noqoto meeshaad soo igtaagtaba guddoomiyihii golaha wakiilada oo arrin xal ka gaadhay lagugu kalsoonaado. Taas waad baalmartay, waxaanaad guddoomiye ku tallaabsatay qaybin kow horta golahaagii wakiilada, laba Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho ka mida bulshooyinka reer Somaliland ee inay shiraan, inay ayagooga ka tashadaan, inay afkaar dhiibtaan, intuba ay tahay wax bannaan. Waxaad halkaa ka sheegtay in dadkii ugu badnaayo ku doortay ay ahaayeen. Waxaa ayaan darro ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku dooratay laftirkeygii aada sii qaybisay. Markaad halkaa fuushayna waxaad ku khudbadaysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hogaaminayso nin kuu codeeyey, mid kaa codeeyeyba, odaygii guddoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay. Waa ayaan darro weyn oo guddoomiyihii golaha wakiilada u horreeyey ee ka qayb gala munaasibaad beeleed, isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya, fidnana ka dhex dhalinaya. Waxaad ka sheegtay shirweynihii xisbiga Waddani inaad arkaysay maalintii aad waxa weeye aada iscasisheen, sidaad hadalka u sheegtay, aad tiri waxay soo hor fadhiya kuwii maalintii aanu xilka Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aanu iska casilnay, raggii nala yaabanaabaa maantay hor fadhiyoo leh waxaad arkaysay maalintii aanu lahayn waar kuma habboonee ka daaya, waxaanu arkaynay nala arkayeen baa tiri. Ma waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii habmaamuus kugu sharfay ku magacaabay, xataa haddaad xilka ka cudur daaranaysa si karaamo leh oo sharif leh aad xafiiska ugu tagto, tiraado xilkii ma sii wadi kara iga qabo, adoo xaqna u lahaa, inaad geed hoostii isku casisho ama qof baa waxa weye dartii aan isku casilay aad tiraado, karaamo darraheed, khiyaamo qaranna waheed. Inaad khiyaamo aad gasheen aad ku faantana maanta adoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah, waxa weeye xaasha, waa wax aan lagaaga fadhiyin. Guddoomiye, ku soo noqo haybaddii iyo hogaamintii guddoomiye gole Somaliland looga bartay oo oday qaran ah. Ku soo laabo golaha, hogaami, isku wad dalkan Somaliland. Maanta wuxuu marayaa maraaxil fara badan oo ninba maalin uu kaalin soo gaadhsiiya, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne xigeen tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday tahay guddoomiye maxkamad sare, hadday tahay shacab, hadday tahay golayaal deegaan. Qaranka qofba waxa weye maanta halka la soo gaadhay kaalin buu ku lahaa. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiye golo wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya, qarankan gaadhsiiya shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan oo uu beesha caalamka kula tartamo, inaad dalkan usoo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkani u aayo hay-addeedii baad madax ka tahay. Halka maanta fulinta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay iyo madaxweynihii kasii horreeyay isla talada xisbiga Kulmiye ka dhashay ay gaadhsiiyeen heer maanta dowladnimada Somaliland beesha caalamka ku majiiratay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa maanta qaranka u qabsoomoo dhan iyo dhismayaasha maanta aad arkayso iyo hay-adaha Somaliland maanta u dhisan waxaa ku tallaabsaday waxa weeye xisbiga Kulmiye ee laba teeram dalkan ku guulaystay taladiisa. Waxaa lagaaga fadhiyaa, maadaama aad hay-addii golaha wakiilada sharci dejinta aad madax ka tahay, inaad qarankan kaalinta kaaga beegan aad ku soo noqoto oo aad fadhiisato meeshii guddoomiye gola wakiilla fadhiisanayay, haybaddii uu lahaa, karaamadii uu lahaa, qaranka meesha uu kaga beegnaa, inaad waxa weeye aad ku soo laabato, aada isku dhigto oday qaran oo meelaha qaarkoodna aanay munaasibba ahayn inuu ka hadla iska daaye inuu fooda geliyo. Aada iyo aad waxaanu ugu rajo weynaa golaha qaybsan ee maanta qaybsan ee waxa weeye ay ka muuqato in ay maanta kalsooni darro badan hogaamintaadiina, waxaan leenahay kalsooni abuur, raggaaga isku wad. U leeyihiin mudanayaasha golaha wakiiladu iyaga ayaa qaanuunku dhigaya oo la doortay muddo 5 sano ah, muddo xiloodka ugu yahay. Adigase iyagaa ku doortay, haddaad wadi kari weyda iyagaa kaa xil gudanaya. Marka waxaanuu sheegaynaa sida hadda shalay toole ku caddayd fadhigii aad qabatay ay iskugu soo noqdeen mudanayaasha, fasax ay kaga soo noqdeen, iyo calaamadihii aad ku samaysay golaha wakiiladaba, intaba xisbi ahaan waxaa noo muuqata inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku sidato oo guddoomiye golo wakiila aanad isku dhigaynin, nin xisbi iyo qof u adeegaya inaad iska dhigayso. Waxaa ku qoran oo loogada kaa dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku qorto Deg degna loogu qoro ayaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hay-adihiisa kala duwan waxa shacaa'ir u ah waa kelmadda Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama baaqsan karo, lagamana warwareegi karo, cid gaarina waxa weeye hoosuma dhigi karto. Arrimo sharci oo qaanuuniyana ka ratibmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa lagu hogaaminaya waa qarannimo. Waxaan kuu sheegayaa, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xubnaha golaha deegaanku ay soo baxeen dalku, raggii doonayey ee xisbiyada mucaaradkaa ka soo baxay, oo tusaale ahaan Cabdikariino maanta maayarkii caasimadda uu ka mid yahay, in markii xisbigii uu ka soo baxay ka hor istaageen inuu maayar noqdo, inuu hadal qarannimo leh oo codsiya u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka aqbalay. Isla mar ahaantaasina raggii xisbigiisa ahaa ee tacabka badan soo geliyey ee xaqa u lahaa inay tartamaanna uu ka joojiyey. Uu yidhi waxaa la dhisayaa Cabdikariim. Wuxuu ku dhisayay xisbinimo maahayn, oo Cabdikariim kama soo bixin xisbiga Kulmiye, wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani. Qarannimo iyo tusaale intaasaa kuugu filan. Midaynta dalka waa tusaale. Guddoomiye, guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, nabad baa ka socota gobolka Sool oo gobolkii waxa weeye aad ka soo baxdaya, oo nabadiisa ay 3 bilood halkaa u fadhiyeen xukuumadda, wasiirka arrimaha guduhu uu garhwadeen ka yahay, wasaaradii kale ee dalka ay joogeen. Maalin keli haata adigoo odaygii saddexaad ee dalka kumaad biirinin codkaaga, talana kama adgeysanin. Waxaanu u aragnaa inaad kaga baaqsatay xisbigii aad ka soo baxday iyo masaalix cid gaara ah oo aan qaranka sii wadi doonin. Laakiin waxaanu maanta kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo haybaddii golaha iyo oo xambaarsan, meeshuu fadhiisanayo, meeshuu ka hadlayana yaqaano. Aad iyo aad baad umahadsantahi. Wasalamu calaykum raxmat.